Kala wareegnay lacagtaa loo soo igmaday Cabdilaahi Qaliinle Fariid ee u soo igmadeen guddida Gabiley Foundation, groupka Gabiley Foundation, $8,000 oo ugu soo tala galeen dadkooga abaaruhu ay saameeyeen.
Xilli la bixiyo waa xilligii ugu khayrka badnayd oo 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan aan joogno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka dhallinyarta habliya inamo laba dhammaantood iyo mustambeedkooga qurbajoogga reer Gabiley ee Gabiley Foundation.
Gabiley Foundation for Relief and Development, Ilaahay saraha Allah u qaado, guddi khayrle Allaha ka yeelo, caruurtooda iyo dumarkooda iyo raggooda iyo meel kastoo ay joogaan Ilaahay khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo hawshaa ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah gargaarka Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii waa kaa maantaba halkaa inuu ka muuqda aad moodee, Ilaahay naxariista cirka Allaha inoo liso.
Waad noo calaamadsan tihiin, sharaf baanad mudan tihiin. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay annaguna.
Guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol ay halkan kaga guddoomayso qaadhaan dhan $8,000 oo ay soo direen dhallinyarada Yurub iyo Ingiriis oo Gabiley Foundation, iyagoo soo wakiishay Caaqil Cabdillahi.
Alxamdulilah, kolka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Goortii la joogiyo goobtii la joogaba Ilaahay baa mahadnaqaynagu leh. Nimcooyinka faraha badan leh ee islaamnimadu horrayso ina waafajiyey, Ilaahaasaanu mahadnaqaynaa goortaan joogna iyo goobtaan joognaba. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadnaqaynagu leh. Mahadnaqa labaad, kolkaan mahadnaqa Alla ka tago, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka dhallinyarta habliya inamo laba dhammaantood iyo mustambeedkooga qurbajoogga reer Gabiley ee Gabiley Foundation yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Hawsha abaaraha ee ay iyo hawshii timaadaba ay hormuudka u yihiin. Maantana anigoo guddida guddoomiyihii guddiga Gabiley ah aan ku wareejinayo 8,000 oo ay soo direen guddida Gabiley Foundation iyo mustambeedkoogu ayaan ku wareejinayaa Sheekh Xasan Jaamac iyo xubnaha guddida dhammaantood ayaan ku wareejinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hawsha halkay kaga jiraan. Waxaan idin leeyahay, waxaanan idinku dardaarayaa, haddaad tihiin Gabiley Foundation, ururkaa sidaa iyo si ka sii badan iyaa dadku wax ku noqdaa oo magac ku yeeshaa oo maaragtay ajri ku yeeshaa. Waxa adduunyada iyo waxa aakhire laga doonaya labadaba ay hormuud ku noqdaan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad sidaa iskugu xidhnaataan. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa. 8-dii kuneed soo dirteenna waa anigaa ku wareejinaya guddida Gabiley, Kayse Xaaji Muuse, guddoomiyaha Kayse Xaaji Muuse, guddoomiyaha Kayse Xaaji Muuse ayaan ku wareejinayaa. Guddidee xubnaha guddida oo sheekhu ku jiraana ay goobjoog ka tahay, cuqaasha gobolka guddida Jiif Caaqil Shacayb Maxamed Maxamuud ayaa ka jooga iminka oo nala jooga, iyo Xildhibaan Mursal ayaa nala jooga guddida ku jira. Dee Xildhibaan Mursal, dhammaantood waan idin salaamayaa. Iga guddooma Kayse Xaaji Muuse 8-daa kun ma iga guddoontay?
Ilaahay baa mahadle maalinta qiimaha badan leh nagu soo joojiyey goobtan qiimaha badan leh. Sidaa caaqilku sheegay Cabdilaahi Qaliinle Fariid, waanu kala wareegnay lacagtaa loo soo igmaday Cabdilaahi Qaliinle Fariid ee u soo igmadeen guddida Gabiley Foundation, groupka Gabiley Foundation, $8,000 oo ugu soo tala galeen dadkooga abaaruhu ay saameeyeen, oo ah wejigii koowaad ay kaga soo qayb galeen. Waana qurba joogta qoladii labaad ee waxna soo gaadhsiisa. Alkhayriya ayay ahayd ciddii ina soo gaadhsiisay wax abaaraha ka soo jawaabtay qurbaha oo saddex goor waxna soo gaadhsiiyey. Gabiley Foundation baa ku xigtay oo Yuruba oo $8,000 inoo keenay. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka Allah idinku bedelo. Lacagtaasi wayna soo gaadhay, halkii aad ugu talagaleen ugu tagasheen bay timiday, waana la gaadhsiin doonaa dadkii abaartu samaysay ee aad ugu tala gasheen in loo wada geeyo. Waxaana baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo.
Oo roob deg degayna siiyo, gacanta Allah lagu baahi baxaa. Waxaan idinkana idin leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, waa dadaalaysaan, waan idiin ducaynaynaa dhammaantiinna, waan idin salaamanaa. Xubnuhu inta guddidu intay ka kooban tahay, haweenka, dhallinyarada, cuqaasha, nustabeedka, dhammaantiinba waan idiin mahad celinaynaa. Ilaahayna qurbaha idinkiiyo awlaaddiinaba ha idiin siqro, ha idiin hagaajiyaan leenahay. Waan idiin ducaynaa bishaa barakasane fadliga badan leh oon 10kii u dambeeyey ku jirno.
Akhyaarta sharafta leh halkan isugu yimid ee uu horeeyo odayga reerka, caaqilka oo inagu soo wareejiyey lacagtii, Caaqil Cabdilaahi, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida fiican ee hawsha aad u qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Si fiican oo ammaano luu noo soo gaadhsiiyey. Qoladani waa qoladii labaadana soo gaadhsiiso oo Alkhayriya dhowr goor wax noo soo dirtay. Dhammaantoodna waanu u ducaynanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarta New Gabiley Foundation for Relief and Development Ilaahay saraha Allah u qaado, guddi khayrle Allaha ka yeelo, caruurtooda iyo dumarkooda iyo raggooda iyo meel kastoo ay joogaan Ilaahay khayr iyo wanaag Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo hawshaa ka soo qayb gashay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah gargaarka Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii waa kaa maantaba halkaa inuu ka muuqda aad moodee. Ilaahay naxariista cirka Allah inoo liso, ta dhulkana Allah inoo soo saaro. Idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Waxaananu idinku gawaabinaynaa kolba wuxuu aad heli kartaan. Ummaddu waqti adag baa lagu jiraa, inaad ku soo gargaartaan. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ururka Gabiley Foundation, ururka dhallinyarada Yurub ee Gabiley Foundation, waxaa halkan farxad bay noo tahay inay maanta inoo soo direen lacag 8,000 ah oo ay ku soo hagaajeen Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid, isaguna si fiican ugu wareejiyey guddidoo sharaf leh. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynaynaa. Waxa weeyaan waa rukn ama waa tiir ay gobolka Gabiley yeeshay ururka dhallinyarada ee Gabiley Foundation. Waxaanu u aragnaa oonu ku faraxsannahay ururkaasi tabarucaadkaa ay soo bixiyeen ee ay dareenka kula yihiin dadkooga dhibaatadu haysatay, abaaruhu saameeyeen, abaaraha abaartaa saddex jirsatay. Ururkaasi farxad gaara ayay noo samaysay. Waxaanan leenahay halkaa ka sii socda, waan idiin soo ducaynay. Waa ayaami 10kii dambe Rabadaan, weliba caawa 29kii. Waan idiin soo ducaynaynaa, horena waan idinku soo duceeyey, warkiina waan haynay 3 maalmoodba. Ilaahay waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo, wax khayr ka badan Allah idiin geliyo. Ubadkiinna iyo carruurtiinna, ooryihiinna Ilaahay ha idiin barakeeyo, tabaciinnana Allah idiin barakeeyo, caafimaadkana Allah idiin barakeeyo. Waana rukun maanta ay gobolku leeyahay. Waan idin garab taagannahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadaalka ha la soo dadaalo. Sidaa la idiin sheegay, waxaad tihiin ururkii labaad ee gobolku leeyahay, gobolka ka soo jeeda ee deeq abaareed soo gaadhsiiya gobolkaa tihiin. Waad noo calaamadsan tihiin, sharaf baanad mudan tihiin. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay annaguna.
Guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol ay halkan kaga guddoomayso qaadhaan dhan $8,000 oo ay soo direen dhallinyarada Yurub iyo Ingiriis oo Gabiley Foundation, iyagoo soo wakiishay Caaqil Cabdilaahi Qalinle Fariid. Caaqil, waanu kaa guddoonnay adiga iyo ururkaa dhallinyaradaaba qaadhaankaad soo ay dhallinyartiinaasi isku keentay si ay uga qayb qaataan taakulaynta loogu jiro dadkooga tabaalaysan ee xilliga abaartaa ku jirta. Aad baan runtii aan ugu mahad celinaynaa tiimkaa dhallinyarada ah ee iyagu isku abaabulay ee la dareen noqday xilligan adag ee dadkooga ku jiraan. Waanan u ducaynaynaa, ducada odayaashii hore duceeyeen Allah u aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa maalin Rabadaana, waa maalmihii khayrka badnaa bisha Rabadaan dabayaaqadeedii, inuu Ilaahay halkay ka soo saarin intii wax la baxday meel ka khayr badan ugu bedelo, wax ka khayr badan ugu bedelo. Intii dadaalka ku bixisayna dadaalkooga Ilaahay ajar iyo xasanaad uu Ilaahay uga dhigo. Odayaasha iyagana soo gaarsiiyey, odayaashiini waaweyne mudakarka ahaa, iyagana doorka ay ku lahaayeen iyo soo gaarsiintayna soo gaarsiiyeenba, iyagana aad baan runtii uga mahad celinayna. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waxaynu ognahay runtii in muddooyinka ugu dambeeyeyba guud ahaan dalka ay xaalad abaareed ka jirtay, gaar ahaan gobolkana ay xaalad runtii ka jirto. Guddiduna ay dadaal badan runtii ku bixinaysay sidii hadba wixiina soo gaadha dadka loo gaarsiin lahaa. Runtii wax badan bay tari doontaa dadkaan ognahay xaaladdii ku jiraan, qaadhaankaana soo gaadhay wax badan buu tari doonaa.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Gabiley Foundation oon leeyahay wajazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka muuminkii wuxuu bixiyo Xilli la bixiyo waa xilligii ugu khayrka badnayd oo 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan aan joogno. Waxaan leeyahay wajazaakum Allahu khayr. Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Halka aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilahi subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Goobta aad joogtaanna waxaan idinkula dardaarmaynaa marka koowaad Ilaahay cabsidiisa, mar labaadna Ilahi subxana wa tacaala baan idin weydiinaynaa inuu idiin sakhiro. Talada kale idinkula dardaarmaynaana waa midnimo iyo ismaqal. Runtii position fiican baad ku jirtaan, ummaddiinni baad la dareentihiin. Ummadda abaarahana waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala ha ka soo qaada abaarta.